Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland ay si deg deg ah ula soo noqon doonto gobolada ka maqan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu ka jawaabayay hadal shalay ka soo yeeray dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Midowda Yurub, kuwaasi oo shalay sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag ay yihiin gobollo lagu muransan yahay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Saciid Yuusuf.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa sheegay inuu xaqiiqada ka fog yahay war shalay ka soo baxay dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub, kaasi oo sheegayay in gobolada Sool, Sanaag, Cayn ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland. Wuxuuna tilmaamay in dhulkaasi iyo dadka degaba ay Puntland ka tirsan yihiin, isaga oo sheegay inay tillaabo degdega ka qaadi doonaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado dhulkaasi, islamarkaasna ay soo ceshan doonaan deegaanada ka maqan.
Maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha Juun, waxaan war-saxaafadeedkan usii daynayaa anigoo raba inaan tix raaco war-saxaafadeed ama qoraal ka soo baxay dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo ururka Midowda Yurub. War-saxaafadeedkaas ay ku sheegeen in uu jiro dhul lagu muransan yahay oo Puntland ay leedahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo in safaaraduhu sida ay u hadleen ama qoraalka aan u arkay inuu xaqiiqada garabmarsan yahay. Waxaan aada uga xumahay iyagoo siyaasiyiina muddana dalka joogay inaanay weli dalka juquraafigiisa iyo qaab dhismeedka ummadda Soomaaliyeed oo qabiil ku dhisan aanay weli fahamsanayn. Waxaan iyaga odhan lahaa, idinkoo waqtigiinana ka faa'iidaysanaya waxaana kororsanaya, horta balbarta dhulka iyo dadka. Dhulkaasi waxaan caddaynayaa inuu yahay dhul Puntland. Waxaan caddaynayaa dadkaasina inay dad reer Puntland yihiin. Waxaan suurtagal ahayn marnaba wax aan jirin in international community-ga oo weliba UN ugu horeyso, Maraykanka, UK iyo Midowda Yurub inay saxaafad isla soo taagaan dhul lagu muransan yahay. Mar labaad, mar saddexaad iyo intii la doonaba waxaan caddaynayaa dhulkaasi inaanu jirin. Waxaan kale oo rabaa si yaroo kooban inaan iyadana uga hadlo runtii weeraradan iyo dagaaladan ka soconaya ayaamaha dambe meesha. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland, in badan oo maanta doonaysa inay su-aala iga weydiiyaanna waa jiraan. Waxa weeyaan, farasow kadlahaaga iyo dhabaabacdaaga isla sug. Su-aal kastoo la weydiiyaa waxa weeyaan xilligeeda ayay imanaysaa. Waxay imanaysaa xilli dhaqsaa oo deg dega bay imanaysaa. Faragelinta tooskaa ee Somaliland dhulkeeda ku hayso ma uma dulqaadan doono. Waxaad moodaa in dulqaadkii uu haddeer naga dhammaaday. Waxaan u sheegaynaa international community-ga iyo Somaliland labadaba inay heli doonaan jawaab deg dega oo aanu dhulkayaga iyo dadkayagaba kusoo ceshanayno.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa maamulka Somaliland ku eedeeyey inay taageeraan ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay inay hayaan caddeymo muujinaya taageerada Somaliland u fidiso Al-Shabaab.
Ma kala naqaano Somaliland iyo Shabaab, hab aanu u kala saaro waanu garan la'ana. Mar kasta oo ay duulaan soo qaadaan, waxaa xaqiiqo ah inay wadaan dad ama saraakiil ha ahaadeen ama ciidamo ha ahaadeen Shabaabe ay soo geliyaan buuraha Galgala. Waxaan adduun weynaha iyo international community-ga mid walba u sheegaya, wararkii aad idinkuna hayseen un baanu haynaa oo weliba caddaymahoodii ay yihiin. Waxaanu ku caddaynaynaa xeryaha Burco ka dhisan. Waxaanu caddaynaynaa inaanay diyaar u ahayn marnaba inay la dagaalamaan. Intii la joogay weli qof baa lagu saaray maxkamad oo lagu dilay Hargeysa. Waxaan u malaynaya anigu ma maqal. Inta kale aan la hadlayo international community weli inaanay maqan baan inaanay maqlin baan dareensanahay. Taasi waxay ku caddaynaysaa wada shaqaynta. Hadda dhacdadii ugu dambeysay ee Jabuuti ka dhacday waa xaqiiqo weeye, it's a fact in Hargeysa ay ka yimaadeen dadkii qarxiyey ee dadka aan waxba galabsan ku laayay Jabuuti. Waxaa kaloo aanu haynaa 8 xubnood Xamar ka soo duulay ee Hargeysa airportkeeda ka soo degay oo diyaarad ka soo degay, aanu gacanta ku haynaa, ciidamada iyadu hayaan. Shabaab weeye.
Waxaanu haynaa xaqiiqo fara badan, farda ay siiyeen baanu haynaa. Haddaba waxaan doonayaa international communitygu in ay xaqiiqsadaan, iyaba waa hayaa, haddaanay iska indhatirayn oo iska dhagatiraynin, waxa weeyaan in farta lagu fiiqo exactly maamulka Hargeysa. Taasi runtii waxay noqotay mid dhib ku ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxay noqotay mid si gaara u taabanaysa had iyo jeeraale ummadda iyo dowladda reer Puntland.
Hadalka ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, iyadoo shalay dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub ay ka hadleen dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka mid a gobolka Sool, kuwaasi oo u dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Somaliland, waxayna ugu baaqeen maamulada Somaliland iyo Puntland inay ciidamadooda halkaasi kala baxaan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.